Facebooka fiiriya sida Hawiyow laydina caynaya, fiiriya, indhaha laadihiin. Ha, reerka keliya oo laga helo in mataqaanaa dadkood lagu hor caayo idinka wey dadka keliya laga hela. Qof sharafkiisa iyo cisigiisa la caynaayo ayaa qof u nacamlaynaayo.
Hiba, caafimaadkiisa qabo.
Haddii la arko gabar Hawiyaa oo saartulaa Farmaajo sawirkeeda, kaasi nin ma qabee laga roona qabo, nin raga ma qabo. Naagta la qabaa waxa weeye ninka qabay sawirkiisa saarata. Ha, waxa weeye Hawiya waa kaa, dhaqaalihiina waa burburay, suuqii Bakaara xal waa laydinka gubay, caawana waa laydinku daray. Intan waa qayldhaantaydii. Ogaada, dimuqraadiyadda adduunka lagu faano Hawiya u horeeya, qof kale oo tirsata ma jirto dimuqraadiyad ah. Madaxweyneyaasha soo mara Soomaaliya, xogeeyihii guud ee ururka gobonimo doonka SYL, Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee Qaramada Midoobay tegey, nin Habar Gidira oo Hawiyaa oo sacadho ahaa, isagaa xornimada keenay, isagaa soo saxiixay, ra-iisul wasaarihii ugu horreysay Soomaaliya noqday. Qaqabsiya dagaal ma gelin, qofna xil kuma qabsan, si dimuqraadiya u wareejiyey. Madaxweynihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya uu yeesho, Aadan Cabdulle Cusmaan u ahaa, nin Hawiyaha u ahaa, qof kuma qabsan, si dimuqraadiya ayuu Cabdirashiid Cali Sharmaarke xilka ugu wareejiyey. Aadan Cabdulle Cusmaan, ogow, nin Hawiyaa oo udeejeena u ahaa oo Mudulooda. Cabdirashiid Cali Sharmaarke isagoo Laascaano joogo, Allah u naxariistee, ayaa la toogtoo la dilay. Maxamed Siyaad Barre iyo saraakiil kale oo adeerkay Jaansalaad Gabayre ka mid ahaa ayaa dalka qabsaday oo afgami military ku qabsaday. Hawiye wanaagooda, Salaad Gabayre oo awooday inuu xilligaa madaxweynaha dalka noqdo, Siyaad Barre uu aamino, run u maleeyey, uu madaxweyne ka dhigay. Siyaad Barre Salaad Gabayre waa dilay, oo ahaa nin Hawiye ah oo Abgaal Ismaana oo wax isla caddaa, waa uu dilay. Ninka la yidhahdo, taariikhda barta ciyaalkow, dhalinyarada, taariikhda barta. Waa uu dilay. Taa waxay kaaga markhaati kacaysaa in uusan lahaynin abaal. 21 sano ayuu Siyaad Barre dalka haystay oo uu masagada lagu tumaayey oo dadkeenna xasuuqaayey, oo yidhi magaalada Muqdisho oo magaalo Hawiye ah dameerka dhex jooga waa in dabada looga xiraa, bac looga xiraa ama dambiil uu ku xaaro. Taangiyadii qaranka ayaa nagula gumaado, naloo isticmaalay. 21 sano dalka haystay, hal maalin doorasho dimuqraadiya ma qaban. Markii xabadda looga saaray kadib, 1999-kii, Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan oo ahaa nin Hawiyaa oo Habar Gidira oo cayra ayaa dalka talidiisa qabsaday. Markii la soo doortay, si dimuqraadiya Cabdullaahi Yusuf Axmed ugu wareejiyey madaxweynenimada. Cabdullaahi Yuusuf ayuu madaxweynenimada ku wareejiyey, nin Daarood ahaa. Cabdullaahi Yuusuf Axmed qofka ku wareejiyey ma jirtaa? Cabdirashiid Cali Sharmaarke qofka ku wareejiyey ma jirtaa? Maxamed Siyaad Barre qofka ku wareejiyey ma jirtaa? Cabdullahi waa iska cararaya, manuu tegey. Shariif Sheekh Axmedaa ku xigay. Shariif Sheekh Axmed oo ah nin Hawiye ah oo Abgaal Ismaana wuxuu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna oo ah mataqaana nin Hawiye ah oo Abgaal Ismaana wuxuu ku wareejiyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Inta nool ayaa taariikhda qoraysee, fideogan muuqaal ha ugu jiro baraha bulshada, hana laygu xasuustee. Ogaada, ma wareejin doonaa xil Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Ma wareejin doonee. Waxa weeye wixiisiiu bilaabayaa. Waxa weeye dulmiga kama daalo, doqonnimada kama daalo, ficil xumada kama daalo, qabyaaladda kama daalo. Waa wada Xoosh kibray, dulmigay saaxiib u yihiin. Hadduu bilaabaya dulmigiisii. Wiilasha faraha fududaaya ka dhiidhinaayo. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu samaynayay waa nin Hawiye ah looga aamusnaay, laakiin Farmaajo laga aamus maayee. Anaa kaa aqaana wiilasha gacanta fudude rasaastay ku bilaabayaan isagoon cid ku wareejin oo asagoo ordaayo oo cabdibarayhayo ayuu xadkii xawaaraha xaduud ku dhaafaya. Haa, bal taariikhda intaad dib u soo qortaan, hal nin oo reerka Farmaajo ah oo inta madaxweyne Soomaaliya ka noqday xil si dimuqraadiya u wareejiyey ama doorasho qabtay soo hela. Markaasaad meelaha uga sheekaysaan Hawiye waa dugaag, Hawiye waa doqomo. Maalinta joogta reerka waa taan uu jawaabi jiray, waa taan Cagmadhiga ka jawaabay, waa taan haddana idin jawaabayo. Haddaad reernimo nagula dagaashaan oo duriyadda iyo waxaan ku abtirsanaa aad caysaan, annagu idin caymayna, af cad iyo taariikh qoran ayaan uga jawaabaynaa warkiina. Haa, dimuqraadiyaddan saa uu leeyahay. Bal waa kaase Garawe ha laga ogolaado in dhaqaalaha ka soo baxa dekadda Boosaaso dowlad Soomaalida ay bilato. Bal Hargeysa ha laga ogolaado, Kismaayo bal waa kaas ha laga ogolaado, Geda iyo Cabudwaaq ha laga ogolaado. Xamar waa laga ogol yahay inaad joogto si dimuqraadiya ku joogto, adoo qolo kale ah madaxweyne ka noqoto, wasiir ka noqoto, dhaqaalaha lagu dhiibo, waa laga ogol yahay.
Reerka dimuqraadiyadda noocaas samayn kara lama wadaaga dimuqraadiyadda, waa Hawiye. Marka Jaalla Hawiye, ku xisaabtan taariikhda, dib u baar, wiilasha facaaga, gabdhaha facaaga u sheeg waxa ay tahay xaqiiqada Hawiye iyo taariikhda aan leenahay ee gobonnimo doonka ah, inaan anagu keena gobonnimadii, inaynu nahay keliya dadkii madaxweyne ta noqday si dimuqraadiya u wareejiyey nimaan Hawiye ahayn. Haddii lasoo helo nin Daarood ahoo madaxweyne intuu noqday nin Hawiyaa ku wareejiyey ama qof qolo kale ku wareejiyey, anigaa stupid ha la ii yimaado, boqolkaan bixinaa, boqolkaan bixinaa xaale. Waxaa weeye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta isagoo martiya oo Xamar marti ku ah ayuu wadaa qabyaalad. Wuxuu gubayaa suuqii Bakaaraha. Jaa dhaqaalihii lasoo helay sirdoonkiisuu ku howlgeliyey iyo Bakaaraha la gubiyo iyo Hawiye dhaqaalahan kala dagaalo. Qofka gara waaye Hawiye waa nacas, nacasna lama sheekaysto. Kaasi waxaan leeyahay waa nacas. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan leeyahay bilooyin kadib ayaan ismaqli doonaa, si wanaagsanna waa loo wada hadli doonaa.